Intaan ku jiray Fahad maanta waa nool yahay, ha igu beeniyo, waa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi codadka oo dhan haddaad hesho lagu aqoonsan maayo. Warkaa macadiya Ma maqlaysaa?
Faahfaahi. Ha, ii faahfaahi.
Codadka Koonfur Galbeed baarlamaanka oo dhan hadduu ku doorto 149 bay ahaayeen aan umalaynaya. Wuxuu yidhi dawladda iyadu aqoonsan mayso.
Marka maxaad ugu jawaabtay?
Wuxuu kaloo igu yidhi haddii lagaa raayo oo lagaa soo badiyana dawladda kusoo dhex noqon mayso. Laba marka waxaa ku furan uu igu yidhi saaxiibadaadii hore inaad aado mana ku sahlan uu igu yidhi. Taas macnaheeda nabad wax ku raadi, haddii nabad in lagu dhex fadhiisto saas lagu leeyahay, weliba lagu leeyahay adoo qasban saaxiibadaadii hore aad meeshaas uma dawladaa taala mise milkiilaha Fahad lagu sheegaa run aho waxaan isagaa iskale oo wax mise wax oo Soomaali ay leedahay waa ma ii sheegi kartaa. Ma ninka saas aniga ii galay oo saas igula hadlay hadda wuxuu ololeynaya inuu Beledweyne ama Jowhar intuu tago baarlamaanka xildhibaan ka soo qaato oo baarlamaankii Soomaaliya uu shalay uu beenta cad u sheegay isagoo qol igu haysta yidhi ma arag, uu dhex fadhiisto oo ku-xigeenka baarlamaanka uu qaato oo boorsadiisii yareed ula dhex fadhiistuu rabaa kawar.
Waa garta. Waxaan rabaa qodobka ah inaad Shabaab aad ka soo baxday, dagaalka aad ka soo horjeedo, hadda haddii lagu sii daayana qof nabad wax ku raadiya aad tahay, inaad arrintaa fursad aan ku siiyood bal u kala caddayso mowqifkaaga dadka Soomaaliyeed. Mar kale aan fursad ku siiyo.
Maya, hadda horaan u caddeeyey kaas walaal Haarun, adoo aada u mahadsan. Hadda kaas xabsi ku caddayn maaye, horaan u caddeeyey kaas. Wararkaygii dib u raaco hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkao dhan ku doortaan lagu aqoonsan mayno, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladaan ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaabado waad garanaysaa, laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo lakala helo, dhib kuma arko, saas weya.
Marna intii aad banaanka joogtay iyo intii aad xidhnaydba marna ma ismaqasheen madaxweyne Farmaajo? Telefoon ma kugula hadlay, ma ku qaabilay ilaa sidii aad Shabaabka uga soo baxday?
Oo duurka markaan ka imimiya?
Ha, markaad duurka ka timid marna miyuu kusoo wacay oo ma kula sheekaystay, xaaladaada ma ku weydiiyey, hadalla ma isdhaafsateen ama toos ma u kulanteen ama telefoon ma ku wada hadasheen?
Ha, ilaa 6 mar baan kulanay.
Waa gartay. Wax bal ma noo faahfaahin kartaa kulamadaas?
Arrimo badan baanu ka wada hadalnay. Hadalkiisa aad buu u macaanaa, laakiin wax tanfiida, yani wax fulin ah ma una lahayn.
Waa gartay.
Markii hadda ololaha aan galayna mar buu iisoo diray, Allah u naxariistee, nin dhintay Ugaas Maxmed Weli oo la wada yaqaano. Ugaasku waa ii yimid, Madaxweyne Farmaajo isoo diray, wuxuu codsanayaa buu yidhi inaad Muqdisho ku laabatood u tagto.
Waa gartay.
Marka dad baaba nala joogo maanta nool, waxaan ku yidhi dhib malahane, aan wada hadalna. Aan ku yidhi anigu ma soo dhuumane, bal aan wada hadalno. Waa wada hadalno, telefoon baanu ku wada hadalnay. Magar wuxuu igu yidhi soo laabo. Waxaan ku yidhi madaxweyne dhib malahane, warqadaad soo saarteen waxaa ku qoran inaanaan tartami karin, warqada ma og tahay baan idhi. Hoogaa waa ka warwareegay. Kadiba waxaan ku idhi niyow dastuurka waxaa ku qoran nin kasta oo Soomaaliya waa la dooran karaa, waxna waa dooran karaa, laguma dooran karo macnaheeda waxa weeyaan muwaadin ma tihid weeyaan. Maxkamadna ima dhigine shaksi baa yidhi. Waxaan ku idhi warqada ka laabta, waana imanaya. Kadib madaxweynaha wuxuu dhaafi waayey khalad baa dhacay horta imow, khalad baa dhacay imow, intaasuu dhaafi waayey.